Soo dhawaada dhammaantiinba meel walba joogtaanba. Marka hore waxaan ku salaamayaa dhammaantiinba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo arrimaha taagan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Markaa dhammaantiinba soo dhawaada, Ramadaan kariim meel walba oo joogtaan iyo meel walba iga daawanaysaanba. Asxaabta qaaliga ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland, waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago. Markaa fadlan soo yara bata, barnaamijkana inoo sii gudbiya. Dhowr qodob xasaasiyaan rabaa inaan dul istaago oo dad rabaan, dad danli ay rabaan inay majaar habaabiyaan shacabka iyo dadkaba ay majaar habaabiyaan. Dadkaasaan jeclay markaas inaan halkan uga jawaabo. Fadlan barnaamijka noo sii sheergaree si aan qodobadaas aan u dedejiyo. Mid iyo laba iyo saddex qodob baan dul istaagi doonaa oo ku saabsan arrinta la siyaasadeeyey ee ay dabada ka riixayso xukuumadda Kulmiye, ee ah in shacabka laysku diro oo ajendayaal iyo mashaariic iyo projectyo lagu soo qaato, kolba meel dagaal laga rido, kolba meel baa dagaal laga ridayaa. Maalintii dhaweed Ceel Afweyn baan ogeyn. Ceel Afweyn markii dadku ay runtii aada uga qayliyeen ay kasoo horjeesteen, waxaa laga riday haddana magaranaysaa Tukaraq. Xogay soo dhow Naasir Yuusuf Qodax. Markaas walaalayaal, inagu halkan waxaan horta ka diraynaa marka koowaad baaq baynu diraynaa. Baaqa waxaan u diraynaa labada dhinac baynu diraynaa, dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntlandba. Waxaan leenahay bishii barakaysneed baa lagu jiraa, Ramadaan. Ma jecli inaan social media ku dhex jiro bishaas. Wax badan baan runtii xeerinayaa, maadaama maanta o dhan aan soomanayn, khayrna aan rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walbana waxaa aan jecelahay bishan iyo bilaha kaleba inaynu ka shaqayno wixii khayr inoo leh, wixii geynaysa iyo cidda dadka beenta u sheegaysa inaynu qabanno, waayo beentaas ay sheegayaan ban Ilaahay dartii baynu ugu dhawaanaa. Faysal, soo dhawo saaxib.
Dhowe, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim dhammaantiin. Aad baan idiin salaamaya adiga iyo bulshadeena daawanaysa.
Waa laga qaaday walaal Faysal, waa laga qaaday. Soo dhawo.
Kolley waxa weeyaan waxaan galnay bishii barakaysnayd ee waxa weeyaan iliri Ilaahay yidhi wasawmu lii wa ana ajsu bih. Waxa weeye cibaadada keliya Ilaahay isku magacaabay inuu isagu leeyahay ee gaarka waa
Maasha Allah, maasha Allah. Muqaabal Allah.
Waxa weeyaan kolley In In waxa weeyaan hadalla xanafila iyo dacaayad iyo waxa weeyaan propaganda hawada laysu mariyo, waxa weeyaan bishan waa waxa weeye wax laga door aamuskaa ka fiican aamuska.
Sii sheergareeya, sii sheergareeya. Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Laakiin qaladaadka Faysal oo jira iyo dadka beenta sheegaya.
Ee dhaliisha siyaasadaysan ee waxa weeyaan wixii markaa dhacaya ee waaqiciga si waxa weeyaan bilaa xanafa oo bilaa turxaan oo waxa weeye in laysu dul istaago oo loo sheego bulshada loogu soo bandhigo weeyaan si cilmiyeysan. Aad baan usoo dhaweynaya dadka islaamka ee dagaalamaya.
Maasha Allah, maasha
Waxa weeyaan dee waa xaaraan weeyaan in xilli la dagaalamo ma joogno, dhinac kasta ha noqoto.
aad maasha
Kolley islaamku xuduud ma kala lahaa. Xilli ummadda lagu jahwareeriyo xuduuddeeni bay reer ebel kusoo durkeynay, reer ma joogno. Soomaaliya arrinkan isku haynaa xuduudo wuu ka weyn yahay. Waxaan isku haynaa inaan ka helno international recognition caalamiga ee inaga maqan ee waxa weeyaan wax ku doonan lahayn aan ku noolaan lahayn, laakiin xuduuday
International recognition good, sax.
Laakiin xuduuday nagama haysato Soomaaliya. Soomaaliya iyaynaan dadka ku xiijinin. Federaal baana soo weeraray iyo qaar baa nagu soo xiiqay. Waxaas waxa weeyaan wax bulshada lagu jahwareerinayaanu aqaanaa. Dadkuna waa walaalo, waayo ka Puntland kasoo dagaalamayaana waa muslim, ka kasoo dagaalamaya waxa weeyaan Somaliland ka dagaalamayana waa muslim.
Waa dad weyn.
Waxa weeyaan islaamkuna waa xaaraan inay islaayaan oo waxa weeyaan dhiigga islaamku waxa weeyaan aad buu waxa weeyaan
Labada dhinacba eedaan baa ka baxaya, xaggana eedaan baa ka baxaya, xaggana eedaan baa ka baxaya. Yamaa saxan markaa waaye, waa laba eedaan, labadu waa islaam.
Alqaatil walmaqtuul fi nnaar weeyaan, waa fitan waxa weeye.
Isku dhiib. Alqatil walmaqtuulu fi nnaar, maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijka sii shar.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan looma baahna, xilligiisiina lama joogo. Shahrul waxa weeyaan raxma waa baraka ayaynu ku jirnaa. In la iscafiyo waxa weeyaan oo laysu soo dhawaado oo laysu taraaxumaa fiican. In bulshada lasii kala fogeeyo waxa weeyaan liidharnimo maaha. Dadkana waxaan u sheegayaa dee kolley walaalaa layahay dhinac kasta waxa weeyaan kigi dhintaaba innaga inoo dan maaha, laakiin arrinka lagu wada hadli karaa waa miis. Bal waxay u baahan tahay leadership saxa oo waxa weeyaan xaaladeedii joogaa loo baahan yahay, jiha kale in bulshada loo jeediyo loo baahan, laakiin in cadaawad bishii Ramadaan loo soo bandhigo looma baahno, la idhaahdo bulshada Federaalkii baa ina soo weeraray. Anu ma garanay federaalkan dee Puntland jooga xaggu ka yimiye. Dowladda federaalka ee anugu dowladda federaalku Muqdisho ay joogtaa, bartan ku aqaana waa Muqdisho. Weliba Muqdisho aanay wada maamulinba oo iyada AMISOM ay ilaalinaysaa. Runta marka laga hadlayo weeyaan.
Farmaajo Balcad baan u tegi karin, Balcadoo 20 kilomitr u jirta aan u tegi karin.
Sidee Sidee markaa Somaliland usoo weerari karaa?
Muuse Federaal baan soo weeraray. Bal beenta intaa la eego.
Eeg.
Rabadaanada u sheegaysa, haye.
Dadka maangaabka ee waxaan loogu sheekeynaya anagu manihin, waan ka horeynaa. Waan salaamaya bulshadeena daawanaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay hala iscafiyo, hala iswalaalaysto. Soomaali waa walaalo. Waxaan isku haynaa maaha dagaal iyo qori inaan isu soo qaadin. Horeynu isu laynay, 28 years baynu isleynaynay. Haddaynu wax ku dhalanayaan, 28 years bayn bilaa dowlad ahayno, caalamka meelaynu kaga naalaanay jirin oo inaan joogin. Marka waxaan arrinkan isku haynaa waxa weeyaan maaha arrin cunf iyo dagaal macaabil ha barakaysan inaan islayna maaha.
Sax, maasha Allah.
Adduunkan waxa weeyaan ciddii inagu islayn lahayn ma, laakiin dadkaynu islaynayna, aniga ka Soomaaliga cadowgeyga maaha. Waxa cadowgeyga waa la garanaya, waa cidda yaani la diinta ahayn, aan la dhaqanka ahayn.
Itoobiyaanka cadowgaaga. Itoobiyaanka Puntland cadowgaaga maaha, sax, cadow lagaaga dhiga maaha.
Ka Muqdisho joogaana aniga cadowgeyga maaha, Ilaahayna kama dhigin.
Soomaaliya o dhan.
Ma
Soomaaliya o dhan, sax, aad iyo aad.
Ka Etoobiya dhex jooga waxa weeyaan Soomaalida Etoobiyankana aniga cadowgeyga maaha, ma noqonayso. Laakiin aniga waxa cadowgeyga ah kaanay la diinta ahayn, ila dhaqanka ahayn, bulshadeyda kala qoqoobaya, igu dhex jira, kaasana anuu cadow u aqaana. Waan ku salaamaya adiga iyo intayna daawanaysaba dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya. Ramadaan kariim.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Faysal. Dadka kalena waan soo qabanayaa. Waad mahadsan tahay sidaad nagu soo koobtay. Saa uu sheegayba, dadka islaamka cadow isuma aha. Cadowga waxaynoo ah waa la garanayaa, laakiin arrinta waa la majara habaabinaya, waa la siyaasadeeyey. Muuse arrintan waxa dantan uu ka leeyahay waxa weeye inuu shacabka dagaal iyo been ku mideeyuu rabaa. Taas waan ka daba tegaynaa. Hogaamiyuhu markuu guuldareysanayo, uu failed yahay ama failed state. Waxaan maanta yaro eegayay, YouTube-kan ka eegay destruction governmentiga, dowladuhu markay burburayaan ama suquudul xukuumaad, yacni dowladdu markay burburayso astaamaheeda waxaa ka mid ah. Waxaan xasuustay sheeko madaxweynihii hore Ruushka ee la odhan jiray Stalin ayaa markii uu dhimanayay, Gorbachev baa ka horreeyey. Markaa markii uu dhimanayay wuxuu sameeyey laba waraaqood buu qoray. Markaa wuxuu ku yidhi madaxweynaha iga dambeeyo, haddii arrimuhu kugu adkaadaan oo aad waddanka hogaamin kari weydo ama leadershipka aad awoodi weydo, waxaad furtaa labada waraaqood, waa A iyo B baa ku kala qoran. Waraaqda eeda ku qoran hore fur. Haddii aad waddanka xaaladiisa iyo awooddiisa wada qaban weydo oo dalka aad midayn weydo, waraaqda koobaad fur. Markaas madaxweynihii ka dambeeyey waxaa ku adkaaday arrintii. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday, markii dee uu arkay inay meeshii dadkii ka hor yimaadeen, shacabkii ku kaceen, dadkii iyo dalkiiba ay ka hor yimaadeen, ayaa waraaqdii koowaad ayuu furay. Waraaqada koowaad waxaa ku qoran, ma garanaysaayey, haddii xukuumaddaadu socon weydo. Iminka Muuse 5 bilood buu jiraa, xukuumaddiisu way socon laaday, dadka way ka iibsami laadahay, dadka way u cuntami laadahay, dadku weli ma garanaysaa wax yacni ammaanaya maca muxaafid iyo macaaridba ma jiro. Ka muxaafidkiina wuxuunbuu ku taagan yahay uun indha adkaan iyo ma garanaysaay yaan lagaa garhelin, laakiin uu og yahay xaqiiqda. Everybody knows the reality, qof walba reality uu og yahay. Markaas waraaqdii buu furay. Waraaqda waxaa ku qornayd: wax wal oo xukuumaddaada ka xumaadaba waxaad ku eedaysaa madaxweynihii kaa horreeyey. Aniga igu eeday, waxaad tiraahdaa madaxweynahaasaa qarribay saas, dalkaasa waxaa nagu sameeyey. Yacni qofku marka uu leadershipka ku guuldaraysto waxa uu sameeyaa condemning, yani adaatu naqdi, dad buu iska weeraraa aanu warba u haynba. Bal iminka Muuse imise jeer baa Ilaah beed ku dhaashay uu Soomaaliya wax ka sheegay oo uu leeyahay Soomaaliya dagaalka hurunaysa, Soomaaliya lanaga soo duulay, Soomaaliya uu khalkhalay, macal uu khalkhalay, beentii uu ku khalkhalay. Markaas madaxweynahaas markii waraaqdii koowaad furay waxaa ku qornayd: wax wal oo aad ku guuldaраysataba waxaad ku eedaysaa ninkii kaa horreeyey ama ciidan ku eedee. Sidii adugu dadka way ka dee markii uu arrintii ku eedeeyey madaxweynihii ka horreeyey, dadki waxay yidhahdeen malaa waa macquul, oo dadka qaar baa rumaystay eedayntaas. Haddana dadkii ilan dad magaranaysaay cadaalad darro, sinaan la'aan, inequality, injustice, embezzlement, corruption, waxaasoo dhan ay halaageen ba ahayd. Markii dambe haddana dadki way kaceen mar labaad. Kadib markii ay dadki ku kaceen meel uu ka baxa waayey, ayuu wuxuu yidhi bal waraaqda labaadna bal fur, waa intaasood xal ka heshaay. Waraaqda labaadna waxaa ku qornayd: waa lagu fahmiyey, meesha iskaga tag. Iminka Muuse arrintiisu Soomaaliya dhowr jeer buu ku eedeeyey, dadkuna way og yihiin sababta uu Soomaaliya ugu cararayo Muuse.
Maaha wax kale ee waxa weeye wuxuu rabaa fashilka iyo fashilkiisa ayuu ku qarinaya. Iminka haddaba shacabka Somaliland way fahmeen. Mar labaad haddii uu ku hadlo arrintaas, wuxuunbaa la odhan doonaa: "Muusow, Muusow, meesha iskaga deg, meesha ka deg Muusow, Muusow ka dhaadhac, meesha ka dhaadhac Muuse." Somaliland waa shacab geesiina, waxay odhan doonaan impeachment ku samee, kolba annaga meel ha noogu eedayn khasaarahaaga iyo farsamo xumadaada, qaabka ciidanka loo abaabulay iyo dadka shacabka ee meesha ka dagaalamayey, ama abwaaniin ha noqdaan ama fanaaniin ha noqdaan ama beerele ha noqdaane, khasaaraha ciidanka soo gaadhay Muusa ka kooba, Muusa ayaa aabbo ah. Nabiil, soo dhow saaxib, Soo dhow.
Kow. Aad iyo aad waa dhaway, waa dhaway, iyo war.
Waa Ramadaan kariim marka hore, Ramadaan kariim, baryaha la isma arag, soo dhow.
Aad iyo aad, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaan inta meesha ku jirtaba.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Niyow, anigu qodobada dagaalka ah ayaan doonayay inaan wax ka yar iftiimiyo oon ka hadlo.
Maasha Allah.
Dhulbahantana niyo waa dadkeenii.
Waa runtaa, sax.
Waxa meesha ku maranayaana waa Dhulbahante.
Aad iyo aad, reer Somaliland.
Dhulbahante haddaynu dhahno maanta waa Daarood iyo waa Harti, waa cawaaqib xumo iyo waxayna la tahay daciifnimay nagu tahay iyo dullinimay nagu tahay.
Aad iyo aad.
Haddaynu dhahno maanta Dhulbahante iyo Siyaad Baraa isku mid ah, waa siyaasad xumo.
Sax. Aad iyo aad.
Samaroon baaba meesha joogta oo iyadu Lughayo iyo Ceel Sheekh iyo laga qaaday oo lagu haystaa meesha ka dagaalamaysa, waxay ka dooneen ma garanano.
Sax. Dadkii uu ku dhintayna iyagay ahaayeen, dadkii ku dhintay ee ugu badnaana iyagay ahaayeen.
Dad dadkii Dadkii ku dhintay ugu badnaana iyaga ahaayeen. Niyo anagu dhulba Niyo waa taanu ka yaabana.
Maxay raadinayeen talo markaa? Iyagaa Qaado degmadii la ogolaan waayey, madaarkii loo diiday. War intuu dadka Samaroonta adigu guddoomiyaha u tahay, bal ka waran xaaladooda, Nabiil, soo dhow saaxib.
Wallahi Wallahi niyo anu waxaan odhan lahaa $100 ha ku dhimanina. Horta anu waxaan odhan lahaa $200 iyo $100 haddaad ku dhimanaysid, orodo madaarka Boorama dhis ku dhahay Muuse Biixi iyo Saylici intaad u tagtaan Militariga.
Sax. Ama Qudus. Quduska jihaadku waa kaas, Qudus tagoo dee jihaad jannaad Aad iyo aad.
Ayo madaarka Boorama oo dhis ku dhe oo Ceel Sheekhdan lagugu haysto iyo 60 goobood ee lagugu leeyahay annagaa leh.
Sax.
Or intaad quriga qaadata kasoo dagaalam. Adee Dhulbahanta annaga wax dagaal oo naga dhexeeya ma jiro.
Aad iyo aad.
Dhulbahantana anagu Daarood uma haysano.
Sax.
Dhulbahanta anigu Siyaad Barre uma haysta, waxaan haystaa nin dhulka ila leh oo walaalanahay.
Aad iyo aad. Sax.
Haddii uu Dhulbahanta ka dagaalamayo dhulkiisa, isagaa xor u ah. Hadduu goosanayo, isagaa xor u ah.
Maasha Allah. Sax.
Hadduu Puntland raacayo, isagaa xor u ah. Hadduu Khaatuma noqonayo, isagaa xor u ah. Deegaanku waa deegaan Dhulbahante, carro Dhulbahante weeyi. Lixdankii iyo Ingiriis iyo waxani kama shaqeeyaan. Lixdankii Ingiriiska waxaa ka dambeysay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ka dambeysay, oo ilaa iyo Saylac ilaa Raaskambooni buu xad ku ahaa, ilaa Looyacadda ilaa Raaskambooni xadkaasaa ka dambeeyey oo international ahaa oo adduunyada la diiwaangeliyey.
Sax.
Marka waxaan u sheegayaa anigu dadkan Dhulbahante waa dadkeeni, waa Dhulbahantayeenaan qolana Puntland soo raacin, inaan durbaanka u tumin. Reer Puntlandna waan la hadlaya. Waxaan leeyahay inigoo harti dabada ku riixaya
Waan gartay. Waan soo qabanaya Liibaan, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya Liibaan. Okay, haye, sax.
Inigoo harti dabada ku riixaya dhulba harti intaad tidhahdaan durbaanka u qaraacdaan, afarta iimaan kale iyaguna halkan joogta intay durbaanka laanta usoo qaraacaan, Dhulbahanta yaanu meeshaa ku marhanayo oo bilo Rabadaan meesha cidda ku maranaysaa waa Dhulbahanta.
Sax. Sax. Aad iyo aad. La laynaya maalin walba, la jiidaya carruurtoodii, maxastoodii la jiidaya, waa Dhulbahante. Afar ninoo tuugo Hargeysa joogaana Dhulbahantoo dhan loo sadqaynaya, maogti? Sax, ku soco.
Waana dad islaama Dhulbahanta walaalo, dadkeenii oo Somaliland la degan oo dee waa wadankii dee kamid a oo 91-kii lala fadhiyey garaadkoogii ugu sarreeyey. Niyo dadku hadday wax tabanayaan, ay wax tabayaan ama wax tabanayaan ama nidaamka maamulka iyo dowladnimo wax ka tabanayaan, war adeero gogol ha la fidiyo intaan xad iyo wax lagu meereysan.
Maasha Allah, sax.
Dhulbahanta garaadadoodu way joogaan, ha loo yeedho oo Cali Khaliifna oo ka joogay inta la iskugu wada yeedho gebigoogaba ha la yidhaahdo: "Maxaad tabaysaan Dhulbahanta?
Sax.
Maxaad u baahantihi?" Hadday yidhahaan annagu waxaanu u baahannahay inaanu go'no oo kama mid noqonano Somaliland, oo annagu waxaanu raacnaa Puntland, faraha laga qaado.
Aad iyo aad. Faraha laga qaado. Si bilaa shuruuda.
Inta si bilaa shuruuda intay sogole ha iska ahaato waddankeyga dee, laakiin maalin walba cidi ku dhimataniyo oo maanta 2018-keenu ku jirno oo maanta dhalinyara ku dhimanayso oo dad ku dhimanayaan oo qofkiiba noqdo shimbir adeer meel loo diro oo lasoo tooganayo, waa mid subxaanala weeye.
Sax. Sax. Aad iyo aad. Sax. Ciyaal iskuul lasoo waalay ciyaal iskuul loo diray meesha laleeyahay dagaalama, sax.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Taasi waa taa halkaasaan kaga baxaya niyow. Dhulbahante dad kale haddaba, Dhulbahanta waa Daarood, Dhulbahanta waa Harti, Dhulbahanta waa Afweyne, waa Siyaad Barre. Ka daaya waan leeyahay Dhulbahante, arrinkaas wuu sii fogeynayaa.
Aad iyo aad.
Dhulbahante Habar Yoonis bay iska dhalaana walaala yihiin, Habar Jeclay iska dhalaana walaala yihiin, dadku waa isku abtiye isku ilmaabti weeyi. Markaad halkaa waa asal Somaliland.
Weliba waa asal Somaliland wey.
Markaad halkaa lasoo istaagtaan Dhulbahanta waa Daarood iyo waa Afweyni la laayay, waa siyaasad xumo ayay ku tahay dhalinyarada Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland ee Faysal Cali Waraabe kow ka yahay, ee Muuse Bixi kow ka yahay.
Sax. Aad iyo aad iyo
Waxaanu u sheegaynaa Dhulbahanta maaha dad Siyaad Barre iyo Daarood iyo waxaa lagu riixo. Dhulbahanta waddanka iyagaa leh, gogol ha loo fidiyo, iyagaa qabaayil isku dilaya oo dhiban, qabiiladooda ha heshiisiiyaan, qacmaha la isku saaro.
Sax.
Waar kuraasi badan ha looga tanaasulo nimanka niyow.
Waan gartay. Kuraasta dowladda oo kale maxaad adigu odhan lahayd? Iminka guddoomiye baarlamaanka waxa ugu weyn haystaa waa guddoomiye baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda ama guddoomiye taliyaha militariga, maxaad odhan lahayd ah lagu daraad odhan lahayd adigu, Nabiil?
Wallaahi waxaan odhan lahaa ha loogu daraan odhan lahaa in adeer wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka militariga iyo jananka bilayska iyo guddoomiyaha maxkamadda saraba
Sax.
intaasoo position mid ha la siiyo iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Waan gartay. Ee reeruhu iska wada qaateen ilan waxaan oo kale dee lama Somaliland waxaan imika ku socon maysa dee, Nabiil. 87 degree habeen walba soo dhigtaa, habeen walba Facebookkaaga waad soo dhigtaa arrintaas.
Iminka
Arrintaas arrin Muuse horta waa sidee siduu yahay iminka Muuse? Ninkan madaxtooyadan cid walba gashaaba wuu waashaabaan malaynaya, qof walba madaxtooyadan gashaa qadar baa meeshan yaalla. Muuse waa kan kala hadlaya khalkhalay, maxaa ka qaldan bay kula tahay?
horta su-aasha baa isweydiin mudan oo bir Rabadaan baynu ku jirnaaye, nin inagoo dhalinyaro ah oo inagoo dhalinyaro ah waxaynu garanano.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Aniga ilama aha nimankaa waaweyn ee maanta siyaasadda in badan kusoo jiray ma garan lahaa, way garanayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ina Kaahin xaq uma laha de ha iska eego meesha, laba beeloodna lama kala hadli karayo.
Correct. Sax. Sax.
Walaa Habar Yoonis buu la hadli karaya, walaa Habar Jecel la hadli karaya ina Kaahin. Dad dhexdhexaada meesha ha la keeno, nin Dhulbahanta ah loo dhiibo wasaaradda arrimaha gudaha haddii la doonayo, oo ummadda runta u kala sheegi karaya oo dhexdhexaada.
Waa nin dambiile. Sax. Sax. Waan gartay.
Maxkamadda sare nin Warsangeliya ha loo dhiibo.
Sax.
Jananka militariga ana nin Samaroona ha loo dhiibo.
Sax.
Wasaaradda arrimaha dibaddana dee adeer ummadaha kale ha loo dhiibo, ummad kalaa meesha degan layna.
Wasaaraddan gaashaandhigga iminka waa kun Warsangeli haya, marka waxaa laga qaadan leedahay marka wasaaradda mise wax kale ha lagu daraad leedahay adigu?
Dee mee ha loogu daro in adeer ha loogu daraan leeyahay, meesha ha loogu daro. Dadku waxbay
Oo beesha dhexe meeshaas kaga kacdo, beeshan dhexe weliba iyadoo sii dulmaysaa meeshaas kaga kacdaad leedahay haddii la rabo Somaliland la wada leeyahay in la sameeyo.
Meesha ha baneeyaan niyo wayna ahayn.
Sax.
Dadka ha loo daayo deegaanadooda, dadka ha laga daayo dhibaatada iyo dhimashada iyo hadidaada, dadka ha laga daayo aflagaadada, dadka ha laga daayo qodqodka, dadka ha laga daayo kala qaybinta niyo.
Sax. Waa run. Aad iyo aad. 26-ka 18 May Muuse qura u soo baxay, xaafadiisoo qura looga dabaaldegay, meel 15 May looga dabaaldegay may jirin. Waa runtaan kugu raacsanay Nuura, haye ku soco.
Waxaan ugu baaqanaa weliba xukuumaddan cusub iyo xukuumadaha kale soo socda Somalilandba iman doonaba
Sax.
inay sameeyaan maalin Darwiishku dabaaldego oo maalin qarana oo oo ummadda Somaliland oo dhan la dabaaldegto, Adal Empire oo kale in loo dabaaldego, 18 May loo dabaaldego, 26-ka jun loo dabaaldego, oo ummadda isku quluubtooda laisku soo dhaweeyay dee inaad argacday.
Sax. Waan gartay. Aad iyo aad. Qolo walba in maalin loo sameeyaad leedahay, Darwiishka iyo Adal Empire. Su-aashan ku weydiinaya kale waxa weeye, Axmed Yaasiin iyo Saylici iyo waxaad moodaa inaanay ka turjumayn gobolkay kasoo jeedaan oo Awdal ah. Awdal dhibaatooyin badan baa haysta, dekadii Saylici waxaa la yidhi 30 sano lama furi karo.
Waa niyo annaga nimankaasi
Garoonkii arrinta maxaa loo kici waayey?
Nimankaasi haddii ay turjumayaan ama taasi Gadabuursi adalyaanka ah haddii ay turjumayaan, lix goobood ay leeyihiin baa lagu haystaa oo ilaa weligeed jirtay oo iyagu lahaayeen oo si badheedha loogu haystaa oo Siiraanyo weliba khaakhulka isagu keenay, oo Siiraanyo isagu dowladdii Siiraanyo fidmada keentay ee Kulmiye aan wayaha kala qaadin, Kulmiye waa i Kulmiye.
Fisher Garey barnaamijka. Sax. Sax. Aad iyo aad. Waan gartay.
Markay fidmadaa iyagu wadaan, dee Saylici kama hadlayo.
Sax.
Saylici inuu ka hadlo weeyey, haddiiba uu ka hadli waayey Saylici madaarka Boorame la dhisi laayahay, 60 goobood ee lagu haysta ree Awdal ee la leeyahay waxaa la raacinayaa
Sax.
Hargeysa la raacinayaa. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa lana berigii hore ka hadli jiray, laakiin maanta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah markii loo dhiibay kama hadlo.
Sax. Waan gartay.
Annagana ma matelaan horta deegaan ahaan marka laga hadlayo madaarka Boorama, hadduu nin raga yahay Saylici ha ka hadlo oo ay idhaa maxaa madaarka Boorama loo dhisi laayay.
Samaroon. Sax.
Maalintaasay noqonayaa nin annagana matela oo ka hadla arrimaha iyaga, oo ka hadla lixda gooboodena lagu haysto.
Sax.
Shirar baa socda, waanu shiranaa, danaha iyagaanu ka hadlanaa, deegaanada iyadaanu ka hadlanaa. Ummaddu waa toostay. Wax wada in adeerow balhalkeed ku aragtay Habar Jeclo iyo Samaroon oo dhan baa kala wasiira badan oo kala tayo badan. Habar Jeclo naga wasiira badan oo naga tayo badan.
Waa mid xaalado wallahi, waa daray, waa shay on you wallahi, waa wax lala yaabo weyn in Samaroon oo dhan Habar Jeclo ay ka wasiira badan.
Markaas sidee sacabka sidee sacabka loo wada tumi karaa? Sidee sacabka loo wada tumi karaa? Oo wax soo jiitamayey, wax ku bilaabantay un maaha Muuse Biixi.
Wax loo Somaliland la yidhaahdo jiraysa.
Waa wax soo socday ilaa Daahir Yaala soo socday weeyi, oo ilaa in Cigaal soo socday, oo soo socday ilaa Siiraanyo, oo ilaa maanta taagan.
Sax.
Haddiiba Muuse Biixi waxba ka bedeli waayey, de wixii way sii adkaanayaan oo waa laga sii hadlayaa maalinba maalinta ka dambaysana. Hadda dadku waa sii ilbaxayaan, waxna waa soo fahmayaan, ma garat?
Sax, aad iyo aad.
Annaga kuwaasi nama matelaan. Annaga kuwaasi Daahir Yaalana Baariis buu ku leeyahay guri weyn oo fiila ah, lacag fiicanna wuu qaatay, madaxweynihii hore ee waddanka ahaydna dheemaalkiisaasuu ilaashanayaa nin walbaaba, laakiin kama hadli karo lixda goobood ee Awda lagu haysto, kama hadli karo lacagta cashuurta ah ee magaalada Low iyo Cadda $32 ee laga qaado, kama hadli karaan, kama hadli karaan madaarka Boorama ee la curyaamiyey, ma garat? Kama hadli karaan.
Waan gartay. Sayle maqaarsaar buu noqday ninkan Axmed Yaasiin Sheekh Cali.
Annaga nama matela waxaas.
Isaga horta ninkan Isagu muxuu yahay?
Nama matelo. Kaasina nama matelo.
Isagu waa ninka qura u doodi jiray.
Nama matelo.
Sax, haye.
Iminka wuxuu bartay dheemaalkii. Ninku mar hadduu dheemaalka bartana lama matele ba annaga.
Sax.
Annaga waxaa na matela waxa weeye ugaas guud baanu leenahay, salaadiin baanu leenahay, suldaamo bariya ku jiraan, oda dhaqameedyo deegaanadayada nooga hadlaanu leenahay.
Haye.
Nama matelaan. Waxay matelaan Kulmiye.
Shirkiina waa goorma? Goorma?
Bacda Rabadaan buu qabsoomayaa, bacda Rabadaan buu qabsoomayaa. Waxaa loo qabanayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, in deegaanada la ilaaliyo, ummadaha inaan ummadina ummad deegaankayga kusoo duulin, in nabadgelyo iyo xasiloolin lagu wada noolaado sirkaasi ku salaysan yahay. Baaqaan u dirayaa waxa weeye Dhulbahante. Dhulbahanta maaha Afweyne, maaha Dhulbahanta Daarood, maaha Siyaad Barre, maaha Dhulbahanta waa niman reer Somaliland. Nimanka dhalinyarada social mediaha ka soo hadlaya, siyaasiyiinta Faysal Cali Waraabe uu kow ka yahay, Faysal Filin Kartoon, waxaanu leenahay markaad Siyaad Barre iyo Daarood caayayso, uu Cali Khaliif Galeydhna ku ag fadhiyo, damiirkaagu waa nooc maanu leenahay.
Sax. Sax.
Muuse Biixiyo Faysal, damiirkiinu siduu shaqaynayaa?
Waan gartay, sax.
Adeerow adeerow shalay toole Cabdilaahi Askar shalay toole markii Cabdilaahi Askar markii sigaarka shalay lagu baktiinayey oo ina Koodbuur uu ka dagaalamay oo uu lahaa talo ayaa Isaaqay, oo ina Koodbuur oo sargaalina uu dul taagnaa, uu damqaday.
Markaa daaroodnimo raggan daarood soo qaado. Sax. Oo loo baxay markaas. Sax.
Dee adeerow, ka damqashadii dadka ka daayay waan leeyahay maanta inigoo tii shalay ku bilaabinaya oo Cali Khaliif Galaydh waa damqanaya oo ku ag fadhiyaaye, ka daa markaa Daarood aflagaadaynaysaan iyo Siyaad Barra caayaysaan.
Aad iyo aad.
Anu taasa inaad kaga baxayaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad mahadsantahay Nabiil.
Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ciidamada halkaa ku jira jiidda horena, war nin ordoo kaaliya dhulkiina lixda goobood u dhintaan leeyahay.
Thank you, Sax.
Anugu dhulka Dhulbahanta waxay naga haystaa Dhulbahanta isagaa isdilaya.
Ninka meeshaa ku dhintaa, ninka meeshaa ku dhintaa naar
Dhulbahanta isagaa Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaad isku dilaya, ma garatay? Isagii baa Dhulbahanta isdilaya, adeer iskaga soo dhex baxa.
Sax.
Isagii baa kadeedan.
Waa dagaal munaafiq. Sax.
Adduunyada ku dul gadeedan Dhulbahanta isagaa kadeedan oo jufa jufa isku dilaya.
Aad iyo aad, aad.
Annaga waxna dhex geliyaa ma jiraane. Annagu lix goobood baa nalagu haystaa, lixdaa goobood baan annagu ka hadlanaa. Lixdaa goobood iyo doorashada 2019-ka unbay hadal taagan yihin.
Aad. Sax.
Balaayadu halku ka taagan tahay 2019-ka doorashada iyo lixdaa goobood weeye haddii la idhaa. Aad baan ku salaamaya akhi.
Dhulbahantana dhulkiisa looga baxo, Dhulbahantana dhulkiisa looga baxo. Tukaraq ma laha Somaliland, Puntlandna ma laha, Dhulbahantaa iska leh, faraha laga qaado.
Aad iyo aad.
Muusow, waa Rabadaan baad jirtaa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Faraha laga qaado. Aad iyo aad.
Maalin walbana waad tukanaysaa haddana aad baad mahadsan tahay Nabiil.
Ilaahay ka baqaa wallahi.
Walaa qof kalaan soo qabanaya, waad mahadsan tahay. Waana kaaga mahad inaad ka soo qayb gasho.
Ay.
Thank you. Waxaan leenahay aan halkan baaq labaad uga dirayaa ninka Muuse la leeyahay. Muusow, bil Rabadaan baad ku jirtaa, ma lihid Tukaraq, adigu ma lihid. Dadkana adaa isku dilaya.
Jooji dulmigan aad wado, jooji. Wallaahi haddii kale in lagaaga qunuudi masaajidada. Soo dhowow xogayaha warfaafinta ee United Somaliland State, Xasan Xaad, soo dhowow. Rabadaan wanaagsan.
Habeen waxaana wanaagsan, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, maasha Allah, maasha Allah. Bishii khayrkiin ku jirnaa, soo dhawow. Laakiin wixii qalada waynu saxaynaa jira. Ku soo dhawow xogaya.
Waan idin salaamayaa marka hore, marka labaadna Ramadaantu ma aha maalin ama bil xaqa iyo cadaalad darrada laga joogsado, maaha ma wakti. Ramadaanta asxaabtu way dagaalami jireen, xaqana way sheegi jireen, cadowgana way la dagaalami jireen, xaqdarrada iyo dulmigana way la dagaalami jireen. Marka Ramadaantan yaa laga dhigan reason.
Waan gartay.
Ramadaan ma joojiso xaqdarrada, cadaalad darrada iyo dulmiga in laga hadlo.
Dagaaladii
Taasi waa taas. Talabaad, caawa waxaan odhan lahaa halkaa meelahan waxaan ka maqmaqlaa qolooyinka Garxajiska oo halkan ka yidhaahda miidiyada aad iyo aada ugu batay, lixila dalkaana xoreynay, lixilaa u dhintay, hebel baa u dhintay, geesiyaal baa u dhintay. Horta ha laga daayaan odhan lahaa, yaan sharafta laga qaadin iyo magaca raggaa dhintay. Umay dhimanin laan, umay dhimanin jeegaan inay dhulka haysto, umay dhimanin carruurtooda inay tahriibaan, umay dhimanin dulmi iyo xaqdarro, umay dhimanin waxaan dalka ka jira iyo cadaalad darro, umay dhimanin in reer yari beela yari halkan haystaane. Horta waxay u dhinteen in Soomaaliya ay dulmi ka qaadaan dictatorkii, dabeedna cadaalad lagu wada noolaa. Taasay u dhinteen. Horta nimanka inaan meel lagaga dhicin baan ayaan jecelahay. Weliba kuwan Garxajiska sheegtay waxaa ku calaacala waanu u dhimanay iyo waanu u goonay iyo waxaase laga daayaan odhan lahaa. Miidiyada waan kula talinaya iyaga.
Namadaa yar ma joojiyaan.
Waxaan
Lixle yaan la bahdilin, ha bahdilina fadlan lixle inamadiyan social media soo fadhiya, YouTubeyada lacagta ka samaynaya. War adeer, annagu lacag nama samayna, joojiya waxaan awoodaan, joojiya. Lixile ha ka dhiganina wax fudud. Soo dhow, ku soco marka. Baaqa.
Waxaan kaloo waxaan uga gudbayaa dagaalkan Tukaraq ku wajahan. Marka hore horta ciidankan Tukaraq Ilaahay ku duway, Allah xaggaa u duway, waxay abaabulayeen habeenkaa habeenkii ka horreysay ciidan iyo technical la abaabulaya la geliyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo la geliyaabaa la abaabulayey. 31 technica baa la xulay oo beel gaara la siinayey oo la tirsanayay iyo rasaas iyo hub ayaa loo diyaar garaynaya in Ceerigaabo la geliyo. Wixii isdhaqaajiyay hadday Burco tahay iyo Hargeysa hadday tahayna waa balaan baa loo dhigay, militarigaa loo dhiibay, way soo ballaangareeyeen. Muuse Biixiyana Kaahimo way la joogeen markii waxaa la ballaangaraynayey. Secret serviceyaa noo jooga. Waxa weeyaan waxay iska eegaan kuwa halkan la degan, laakiin kuwa reer Laascaanood ah ama ka shisheeyabaa la og ay u dhiibaan. Iyo waa mucjisooyinka qaar weeye. Marka waxaan leeyahay dadkaasi lagu duulay, horta ciidankaasi halkan buu ku wajahnaa. Kuwa halkaa baroorta iyo xaaska loola yimi iyo wixii iyo baybeysigii iyo nacasimadii lagu hoday, waxaanu leenahay horta cadow Somalilandna qaran military qaran ma jiro. Wax qaran military la yidhaha, military qaran ma jiro, ma jiree. Waxa jira beel baa jirta. Militariga mar horaa la kala soco, beel baa laga dhigtay, laba beelood oo yarar baa, inta kalena waa in yaroo frontka fadhido, carruurtoodu bakti hayso oo xabadda la isaga dhigo. Hadday darato jee, hadday adduun tahay iyo hadday wax kale tahay iyo haddii ay awood tahay iyo haddii ay madaxnimo militariga tahay, laba beelood baa qaatee. Ma jiro qaran military, qaran ma jiro. Dadka la leeyahay militariga qaranka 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 u ooyayo, maxay tahay, la shaqeeyayo, caawiyay, ma jiro military qaranka Somaliland leeyahay ee waa military laba beelooda oo cadow u ah. Cadowgooda koowaadna waa beelaha Somaliland ee Samaroon ka midka yahay. Waa dhulballaarsi baa loo adeegsadaa, ma aha qaran military qaranku leeyahay. Taa dadkaan u sheegaya. Halkaa waxay ka lahaayeen militariga qaranka ha loo hiiliyo, ha loo gurmado cadowga. Who is cadow? Cadowgu waayo? Cadowga koowaad ee Somaliland leedahay, ka koowaad ee Somaliland leedahay waa jeegaanta iyo maamulkeeda iyo wixii taageersan. Haddii cid lagu shahiidayo, iyaga ha lagu shahiido, iyagay tahay in lagu shahiido. Haddii dulmi iyo xaqdarro iyo eex iyo dil iyo dhac iyo boob iyo qaran xaraashid, intaasi haddii ay meel isugu tagto, waad ku shahiidaysaa. Waayo ma hartibaa dalka waxyeelay masaakiinta halkaa joogta ee xabadda iyo kibirka loola tegey ee la leeyahay inagu SNM waxaynu gallay Etoobiya. Haddii Yuhuudi wax tarayso militariga la duldhigay dadkaa masaakiinta ee baktiya iyo haraadka u baktiya iyo abaaraha, Ee sixir bararka lagu sameeyey, hadday Yuhuudi u hiilinaysa way tegayaan, iska daa Puntland. Anigaa lay faray inaan u hiiliyo ninka dalkiisa loogu duulay, gurigiisa loogu tegey, ee kibirka loogu tegey, ee weliba laleeyahay qabiil ahaan Ingiriis baana siiyey dhulka. Waxay leeyihiin annaga Ingiriis baa dhulka noo guddoomoo na siiyo, laan baa la yidhahdaa, wixii laan ku jirtana annagaa leh. Bal halka gaal nin gaali ugu guddoomay dhulka Harti iyo dhulka Samaroon iyo dhulka Ciise, uu nin gaali ugu guddoomay yidhi idinkaale wixii laan ka bilaabmaa, Isaaq wax Isaaq ma jire e jeegaana idinkaa leh. Waa halkee waad ku shahiidaysaa? Nin gaala baa na siiyey bay leeyihin dhulkooda. Waxaan idin leeyahay dadkow, xabadda Ilaahay xaggaa idinka duway halkan ku socotay ee yaxaaska ilmada yaxaaska iyo daaquudyada afarta daaquud ee halkaa idin dhigay 30-ka sannadood ee dhiigga inanka Garxajis ama Arab ama Samaroon ama Harti markuu daata ku qadeeya ee reer walba lehe laga soo xushay ee sida dameeraha la dhaansadaa, ha u dheg taagina, xabad madaxa kala dhaca. Waa kuwa idin iibiyey kuwaasi, ko idin xiga dila, dila. Anaa idinla caawa, wallaahi ajar baad ka helaysaan. Ilaahay baa igu ogay, ajar baad ka helaysaan. Waxaanaan idin leeyahay qaran ma jiro wax la ydhaha, way xaraasheenoo xaqulqalin bay siisteen. Qaranka, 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 war qaran ma jire. Ciidankan adaa Laguu gurursanaya adiga Garxajis haddaad tahay iyo haddaad Samaroonta iyo haddaad Ciise iyo haddaad Harti tahay, dadka Somaliland baa loogu talagalay.
Waa sheekada.
Weliba cadowgooda koowaad waa Garxajis ee ay u hub samaysanayaan, ee Yeman uga soo iibsanayaan, ee Jabuuti uga soo iibsadeen, ee uga soo iibsadeen Imaaraadka. Waa adiga, adiga maaha Harti. Harti ceelka Holhol la yidhaahaa iyo macdanta ayaa ciidanka la gelinaya, lagu saydaranaya ceelka Holhol iyo macdanta yare halkaa ku jirta.
It's you, it's you.
Waa adiga ninka loo dan leeyahay ee dalka laga raraya iyo Samaroon. Joojiya. Dadka caawa inta dhegaysanaysa iyo inta maqli doontaba waxaan leeyahay cadowga koowaad ee Somaliland waa jeegaanta inay inta la socotaa. Iyagaa xaqule inaad ku shahiidaan. Haddii qarannimo lagu soo duulo, cadow ku soo duulay, cadowga koowaad ee ku soo duulay waa jeegaan ee burburiyey Somaliland iyo wixii dadka ka dhexeeyey. Waa parasite. Way idinku dul noolaayeen 10 sannadood bay idinku dul noolaayeen, 30-na inay idinku dul noolaadaan bay doonayaan. Waar ku shahiida. Ha dhegaysanina carruurta iyo kuwa sida misaasadda xaaraanta la jaqsiiyo. Ha dhegaysanina. Intaasaan idinkula talinaya idin kara.
Okay, Xasan, hadalka uu sheegayo Muuse Biixi isagoo kala hadlaya ee uu leeyahay Soomaaliya nagu soo dushay, maxaad ka odhan lahayd? Xogay soo dhow.
Soomaaliya ma soo gaadho Jawhar. Dowladda Farmaajo Jawhar ma soo gaadho oo Xamar waxay u jirtaa 15 kilomitr, ma soo gaari karto. Ciidan ajaanibaa ilaaliya Farmaajo. Waxa weeyaan dadka maanta ku duulay waa inta qaraabka loo ruxay sidii Siyaad Barre. Waxaa jirtay beri Siyaad Barre niman wasiiraahoo meelahan ahaa halkan Hargeysiya Burcadega ee allianiska ah, walaala maaha, allianiska la yidhaahdo, Isaaqa odaygii Isaaq uu qur-aanka u wada dhigay. Intaa aan yar idinku noqdo, idin explain gareeyo intaas. Berigii Damal Muuse, Damal Muuse ninkii la odhan jiray, intaa aan ku noqdo, Damal Muuse ninkii la odhan jiray ayaa nin Uduruxmiin la yidhaahdo Habar Jecla ah ayaa Damal Muuse dabka u shidi jiray Xabaash Saxaaq iyo Ciise iyo Samaroon oo dabka u shidi jiray. Dhaxan bay ahayd.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo Uduruxmiin baa habeenkii dambe u shiday isagoo maqan. Wuu yimi oo yaa kuudhi u shid, kumuu dhalin adiga, yaa kuudhi u shidoo wuu dilay. Damal Muuse sidaasuu ku tegey. Horta marka ugu horreysa dadkanoo qur-aan baa laynoo wada dhigay, dee walaalama tiidin. Arab iyo Garxajis waa la yaqaanaayo, waa niman mahadiradii. Inta kalena qur-aankaa laynoo wada dhigay. Shiikhaa la sheegan jiray markuu qur-aanka u dhigay berigaa, dadku qur-aanka u dhigaa aabba la odhan jiray oo shiikhaa la sheegan jiray macallinka qur-aanka dadka u wada dhiga. Horta taa kuwa ilmada daadiya ee yidhaahdo walaalaan nahayow, dee ma tihdin. Anaa idinku dhaaranaya caawa inaydaan ahayn weligiina walaal ahayn. Isku dhaqanna ma tihidin, isku diin ma tihidin, isku damiir ma tihidin, oo isku dadnimo ma tihidin, oo isku dareen ma tihidin, oo isku aqoon ma tihidin, oo isku ixtiraam ma tihidin. Waa bal dib ugu noqda dadkan eega. War isku damiirba ma tihidin weligiiba, saasaa kala ahayn. Taas waa taas. Ta labaad waxaan leeyahay adeer, Dhulbahante oo sidii berigii wasiiradii iyo kuwii ay adeegsan jiray Siyaad Barre ee derajada ilaashan jiray iyo googo'a qaar la midabaa Harti iyo reer walba ay ka soo xusheen Oo bilaa damiiro, bilaa dareen oo daaquudi abay ka soo xusheen. Maanta iyagaa Dhulbaante isku dilaya labada dhinacba, wixii ka kala dhintaa iyagaa Ilaahay kala xisaabtamaya, Ilaahay iyagu kala xisaabtamaya, oo kii bilaa damiirka ahaa ee dulmi ku noosha ahaa u ogoladee in la
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ayaan Harti loo qasbi karin, ninna gurigiisa loogu qasbi karin, ninna gurigiisa reer kale ku xukumi karin. Reeray noqotay. Waar qaranku waa kee? Waar kuwii beesha dhexaa kala tegey oo ku kala tegey.
Reeray
Waxaan leeyahay ninka guriga waa Dhulbahante, waa Harti.
reer reer u doon
Haddii cidi caawinayso, Yuhuud bay u yeedhanayaan. Dee haddaad military dul dhigto ay shicib yihiin, adeer, Harti bay u yeedhanayaan, Daarooday bay odhanayaan, yaa Muslina bay odhanayaan, yaa Afrika bay odhanayaan. Wax alaaliyo wixii u hiilinayaba way u yeedhanayaan, sidii Etoobiya aynu u gallay innaguba ee aanu Liibiya hubka uga doonanaynin.
War Aad iyo aad.
Xaq bay u leeyihiin. Ha, xaq bay u leeyihiin, way doonanayaan dhulkooda, kama soo kacayaan. Dhul maxay ahatay dadkan beesha dhexe ma doonayaan, tallaabo cid kale leedahay ma doonayaan. Koodaa ka badan, adeerkooda uga soo kaca. Kii ku dhintona waa helonaar baatay. Anaa kuu sheegaya, kii ku dhintow dunuub baad gashay, dhul aanad lahayn iyo xaq aanad lahayn baad ku dhimatay. Aad baana u mahadsantihiin, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, xogayaha warfaafinta United Somaliland. Qof kalaan soo qabanaya. Aad buu mahadsan yahay xogayaha warfaafinta United Somaliland State ayuu ahaa Master Xasan Xaad, oo runtii arrimo badan oo taariikha sheegay. Saa uu ku layso oo dagaal ku qaado, de waxa weeye waa qof aan wixii waxaan lahayn doonaya.
Halo.
Adiguna waxaad noqonaysaa qof magaranaysaayey runtii ku dhin. Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Doodda ma la socotaa? Doodda ma la socotaa?
Aad iyo aad.
Xaggeed ka soo hadlaysaa marka hore?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal anigu Puntland, gaar ahaan Garowe.
Puntland, reer Puntland baa tahay.
Haa.
Soo dhowo walaal, marka hore gabadh Soomaaliyeed tahay. Waxaan ka hadlaynaa arrinta Tukaraq ay isku dagaaleen ciidamada Somaliland iyo Puntland. Weliba beel ka mida beelaha Somaliland ayaa dagaalkaasi munaafaqadaa waday. Marka adigu saad u aragtaa marka hore, maxaad baaqa diraysaa? Waa noocma? Hello, may maqlaysaa walaal? Mala sorry, inanta way hurdaan malaynayaa. Qof kalaan soo qabanaya, Xaawan soo qabanaya. Runtii dagaalku markuu munaafaqad yahay ee uu jaahilnimo yahay, qofka ku dhintaa dee wuxuu noqonayaa qof ehlu naara. Janno qof muslima oo disho janno horta marna ku geli maysid. Muuse isagu miyuu galo? Isagu miyuu bal faranta tago? Dadku u diray uu rabo inay meesha ku dhintaan waayo dad nooc maa. Soo dhow walaal.
Halo, waa dhowaha walaalo.
Ma la socotaa barnaamijka?
Walaal, gadaal baan ka soo gaaray, lama socdo wixii dhaafay ma garanayo, laakiin dooda adig iyo wiilka idin dhex martay waan la socday.
Halkaa aad ka maqlaysay kala qabso doodana toos u gal.
Okay. Okay.
Soona koob hadal. 2 minute baad.
Okay, mahadsanid walaal.
Waad aadaa mudan walaal.
Walaal, ma ii xoogaa ma iisoo tataaban kartaa, ma ii bilaabi kartaa doodu sida ay ku bilaabatay iyo maxay ahayd waxa laga hadlaya, topiga laga hadlayaan rabaa inaan la qabsado, aan oraahdaydana ka dhaho.
Simbali waa si wanaagsan waay. Walaal, okay. Waad mahadsan tahay. Arrintan ka hadlaynaa waa arrinta Tukaraq, dagaalkii maalintii dhow dhacay.
Sax. Sax.
Markaas waxaan ka hadlaynaa, annagu waxaan leenahay dadka Puntland waa walaalahayo, cadowgayga ma aha.
Ha. Sax.
Dadka cadow Puntland ku sheegaya ee le cadow baan soo qaqabanay iyo cadow baan laynay, waxaan leenahay waa dad islaama oo walaalaya aan nahay.
Sax. Sax.
Annaga nama majahaabin kartaan. Dad dan laa raba inay dadka cadow dadka ugu sheegaan oo ay yidhaahdaan cadow iyo dad ay ka dhigayaan cadow, runtiina cadow maaha.
Waa sax.
Arrintaas ka hadlaynaa.
Waa sax.
Markaas arrintaas adigu bal maxaad ka odhan lahayd?
Aniga kolley waxaan odhan lahaa waxa isdilayaa waa walaalo Soomaaliyeed, ama Somaliland ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan.
Sax.
Aniga qabiilkaygu waa Soomaali. Dan maxay ahayd Soomaali isdilaysana ani aad baan uga xumahay.
Aad iyo
Haddii dagaal wax tarayo, 30 sanaa lagu soo jiray iyo ka badan 30 sanaa dadkeennii mustaqbal la'aan noqday. Jiilkii maxay ahayteen dhashay 28 sano ka hor ama 30 sano ka hor dhashay waa jiilka mustaqbal la'aanta, waa dadka Soo tahriibay, waa dadka qurba joogta ah, waa dadka aan maxay ahayd taasi inay xanuun ku haysay ila tahay wiilasha qoryaha isu haysta oo islaynaya oo furunta isku haysta, waddan ay kala leedahayna Soomaaliya ma lahan. Aniga siday ila tahay ra'yi ahaantayda haddaan hadlo. Anigu haddaan Hargeysa joogo iyo haddaan Garoowe joogo iyo haddaan Muqdisho joogo iyo haddaan Kismaayo joogo iyo haddaan joogo maxay ahayd Boosaaso, I don't mind, waddan Soomaaliyaan jooga.
Aad iyo aad, aad
Soomaalina waa isku mid, waa dad walaalo ah. Anigu waxaan dhihi lahaa ra'yi ahaantayda, dagaal wiil baa ku dhinta ma ahane wiil kuma dhasho. Hadduu ijaabo iyo faa'iido leeyahayna 30 sano, more than 30 years aa lagu soo jiray.
Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, Guuleed, waan soo qabanaya, ku soo qabanaya, sax. Waxaan la isku dilayaa waxa weeye demarcation of land, xuduuddii Ingiriisku sameeyey beenbeen tahayd weeye waxaan la isku dilayaa. Ay Somalilandna leedahay waan soo xidhanaynaa, Puntlandna ay leedahay waan soo xuduudaya.
Maya. Saxda annagoo walaalo ah oo Soomaali ah oo isku af ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah, gaal xuni meeluu xariiqay oo xariiqtin mariyey, maxaan isugu laynaynaa? Ra'yigeenna iyo caqligeenna yaa la siiyey?
Waa cawaannimo iyo caqli xumo weeyaan.
Ha.
Meel aan geed hoostii iyo wax ka beeran baanu jirin. Weliba dadka meeshan iskale waa dadka reer Khaatumo ayaa meeshan iskale, meeshan iyagaa deg. Laakiin iyagii lama wareysanaye, awood iyo waxaa la doonaya xaqdarro in dad lagu dagaal geliyo oo ay ku dhintaan oo dadkaana hadhow la idhaahdo waa shuhada. Maxaa shahiida?
Shahaid ma ahan. Yaa lala shahiidayaa?
Qofkan muxuu ku dhintay?
Ma Yuhuud baa meesha joogta?
Kaana xaqiisa calaa an yaqtula Wuxuu ku dadaalaya walaalkiisa muslimka inuu waanu
Ma gaalaa joogto na soo weerarta? Yaa lala waa walaalo Soomaaliyeed waxaa isdilayaa, waxaa isdilayaa waa walaalo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Shahiid wax la yidhaahdaana ma jiraane. Anigu waxaan odhan lahaa maxay ahayteen dadkaanayto haddii xal la helayo, wixii xal lagu la xallin lahaa oo walaaltinimo iyo isgarad is afgarad wanaagsan lagu xallin karo ha lagu xalliyo, dagaalkana ha la joojiyo. Ittaqullah, bishii barakaysneed baa lagu jiraa, waa la sooman yahay, dad soomani ma dagaalami karaan.
Aad baad
Ittaqullah baan dhihi lahaa ani.
Aad baad waa mahadsanta walaal, waa Haddii jihaad u baahan
Haye, haye, waa haye. Walaal, af Soomaaliga si fiican isuguma fiicnina inaan kusii dheeraado ma dhow.
haddii cidun Haddii jihaad cidun la odhan lahayd ha lagu qaado, jeegaanta in lagu jihaado ayay ahaan lahayd. Sida Xasan sheegay, jeegaanta ayaa u baahan in lagu jihaado. Iyagaa dulmi sameeyey, dalkii boobay, maalinba dadka intaa madaxa isu gelinaya. Rabadaanna ma yaqaanaan, wax Rabadaan la idhaahdo yaqaanaan ma jirto. Farmaajana soo weeraray, caynkalana soo weeraray. War Farmaajo Balcadoo laba 20 kilomitr u jirtaan u tegi karin. Farmaajo halkuu jooga horta? Ha ku soo weeraree. 20 kilomitr bay u jirtaa Balcad magaalada, tegi karo, diyaaraddu ku tagaa. Waana ogyihin reer Muqdisho halkan ku jira. Markaas waxa weeye dee waa wax qofku yacni markuu fashilmaya baa failed stateska ama suquud xukuumaadku, xukuumad markay dhacayso waxaa lagu gartaa. Muuse habeen walba odayaal buu yeedhanaya, habeen walba uu go'aan adagii. Bal wakaasoo go'aan ha qaata habeen walba odayaal ha soo dhow walaal.
Waa kuma aad baan dhow walaal, ku salaam, aad baan ku salaam.
Waan kaa qaaday. 2 minute baad haysataa. Doodan ka hadlayna ood maqlaysa waan filayaa, halkaa kala qabso.
Walaala, dooda dee inantaa u dambeysay baan maqlaya, laakiin wuxuun baan u fahmun ay tahay Tukaraq iyo waxa ka dhacaya, soo maaha walaal?
Haa, iyo shacabka la leeyahay Puntland waa cadowgeenna ee cadowga lagu sheegayo ee la leeyahay cadow baa lasoo qabtay iyo dad cadow waa waxaan la dilay dadka, waxaasaan ka hadlaynaa maadaamay Rabadaan tahay. Islaamku cadow suma aha, Puntlandna cadow inooma aha. Annaga cadowgeenna waanu naqaanaa, waana la yaqaanaa. Cadow kalena in dadka loo sameeya maaha. Taasaan ka hadlaynaa. Adigu saad u aragtaa sheegaantu ayaa dadka u cadow haddii cid cadow leedahay kuwaas in layska qabto meel la sax.
Walaal, horta waa Anigu walaal haddii aan ka waxa ku dagaalka horta horta waa baatil, baatil dagaalkaas walaal.
Khadkaa kaa gogo'aya saaxiib, maxaa tiri? Hadalka kor u qaad si nool u hadal saaxiib.
Dagaalkaas waa baatil, waa baatil dagaalkaas walaal, ma garatay?
Haye.
Anuu reer Somaliland ahay, ma garatay?
Waan gartay. Haye, saad u aragtaa xaaladan adigu, xaaladan la abuurayo saad u aragtaa?
Dagaalkaas waxaa arkaa Somaliland inay ku daran tahay markaa, oo Somaliland ay darra ku soconayso, dad ay daadinayso deegaan waxaan kuri dadkii lahaaba aan Somaliland raalli ka ahayn ay ku dagaalamayso marka hore, ma garatay?
Waan gartay, sax. Marka waxaad u aragtaa inay dagaalkaa qalad ku qaadeen. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Codkaaga aad uma maqlayo, qof kalaan soo qabanayaa. Meesha ay Somaliland ku dagaalamayso meel ay iyadu leedahay maaha, meel runtii ay reer magaranaysa Khaatimo leeyihiin weeyaan. Waa dhul Khaatimo. Dadka laysla jiidhaya maalin walba ku dhimanaya waa dadkaa Khaatimo, dadkaa Harti weyn. Afar tuugoo Hargeysa joogaana ma matelaan, wallahi, wallahi inaanay Khaatimo kuwa meesha joogaa matelan. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam barakaatu. Doodda ma la socotaa?
Si fiican walaalkay, si fiican baa ula socdaa.
Halkaa kala qabso, soo koob markaa, kibit sot labada qodob ee rabto inaad ku darto dooda, aad ku kabto, ku kab markaa, soo koob walaal.
Walaal macaan, awalan horta awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Kabacdi walaalkay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana ku mahadsan tahay ii sheeg barnaamijka dadkaagii ee Soomaaliyeed oo is haysto oo isdilaya sida aad maaragtay ugu damqatay oo arrimahan ii sheeg social media aad usoo dhigtay baad ku mahadsan tahay. Dad badan baa jooga oo maanta ii sheegeen caqligan Ilaahay kusoo ridino iska fiirsanaya dagaalka socda oo dadka wala dadka dad Dadka walaalaha dadka si fiican, si fiican, si fiican walaalkay, waan soo koobaya.
Soo koob walaal, soo koob, soo koob. Waad mahadsan tahay. Soo koob. Dooda
Marka waa marka niyow waxaan leeyahay arrintan horta meesha waxa yaalla ii sheeg dagaalka ka socdo waa loo jeedaa. Qof walba oo caqli lehna maaragtay oo damiirkiisa uu shaqaynayana maaragtay wax badan buu ka fahmi karaa. Waxyaabaha la isku haysta meeshaasi ii sheeg qof hadda geeg hanti iska dhacayo oo hoolo maaragtay ku kala boobaya meeshaasi midna ma jirto. Qof hadda maaragtay guryo looga qabsanayo oo ii sheeg gurigiisa la qabsanayana ma joogo. Balse niyow meesha waxa yaalla ii sheeg caqli maaragtay nooc kale caqli Caqli maaragtay nooc kale u shaqaynaya ayaa yaala.
Guulada waa soo soo qabanaya Guulada.
Sida hadda ii sheeg dadka qaar meesha ii sheeg ay ka dhawaajiyeen xaduudkii la dhigay ee gumaystihii uu dhigay ayaa ii sheeg program oo ii sheeg ujeedooyinka laga lahaa gaalada ay ka lahayd waa nooca hadda taagan. Marka waxaan leeyahay ama qori isku qaato oo isdila ama qori ha isku qaadanin, idinkaa isu baahan. Dad maaragtay kala maarama ma tihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dantiina garta oo danihiina ka shaqeeya oo mustaqbalkiini carruurta maaragtay ragga la laaynaya maaragtay carruur bay ka tegayaan, agoon bay dhaafayaan. Qofka la dilay qofka la qofka la dilayo ii sheeg qofkii mustaqbalka dalkeeni Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan, waad mahadsantahay walaal. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal, waad mahadsan tahay. Ninkaasina runtii wuu kusoo horjeedaa. Ilaa hadda qof dee taageersan ma jiro. Muuse kolba waxba yaanu afur intuu dad u sameeyo ama meel isugu keeno odhanin Somaliland way midaysan tahay. Dagaalka horta noocani waa dagaal dulmiya. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam waa kii lahaa: "Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari." Qaatilka iyo maqtuulkuba naarta ayay gelayaan. Markaas Soomaaliya waxaa ku dhimanaysaan ogaada. Muuse haddii uu dagaalkan xaq yahay ha tago, isagoo ha shiido. Ila ninku jannuu doonaya, soo maha? Ila waa shuhuudaa laleeyahay dadkii dhintay, soo maha? Shahiid qof ah ma jirto. Qof ku shahiiday dagaalkaas oo laleeyahay waa shahiid oo diintu shahiid u qabtaa ma jirto. Muusa janno doonan lahaa. Kusoo dhawa Siciid.
Aad baan ii
Been yaan dadka lagu dilaa carruurta. Soo dhawo. Sax.
Aad baan ii salaamay meel kastoo joogtaan bayda. Ma jiraa?
Oo laga qaado.
Weliba qoladana sheegaantu hadday xishoonayso meesha way iskaga tegi lahayd kowdhe.
Dood. Sax.
Markaas wadaca ay arkaan maalin kastaba dhibaatooyin ka soo go'aya Somaliland waxay noqotay iminka sidii cudur kansar ku dhacay. Qofka bini'aadamka markuu kansar ku dhaco, timaha go'a, suuniyaha daata, xanuunaha ku dhaca, dhiig buu tufaa. Somaliland iminka cudurka kansarka ku dhacay isma oga qoladan, dadkiiba way kacsan yihiin.
Waan gartay.
Marka waxa fiican anigu qurbo joog maana, xaaladdan waan soo xoojinaynaa, kamana aamusino.
Haye.
Wallahi haddii iyagu naxi waayeen oo ay khajili waayeen ay ka dhaq ay magaranaysa ay magaranaysa waxaasoo iminka colaad iyo dad iyo meed ay arkayaan ay ka tegi waayaan, anigu saddex jabbaar baa maalkeena iyo xaniyeyna soo dhigana. Waa inay iskaga tagta. Haddii tegi weydo, Muuse reerkiisa meesha ka bixi waayaan, wallahi guryahooda lagu soo gelaya, wabilaahi guryahooda lagu soo gelaya, tallahi guryahooda lagu soo gelaya. Waa hadalka khalaas uu dhamaaday waqtigii iminka ciyaaraha iyo kaftanka iyo sheekadii iyo riwaayadda way dhamaatay. Waaba niman kale 80,000 cod ba ayay ku guuleysteen.
Ee weliba sii sheegeen ee doorasho khalkhal fooda u geliyeen ayaa doonaysa anigu muwaadin Somaliland u dhashay, weliba qaybta halganka kale Somaliland, inaan eeg joogaan. Xaaraan buu doonaya Muuse inuu ku cuno cashuuraha iyo cashuuraha dadka iyo reeraha igu doonaya ku cuno. Macquul ma aha taas, wax caqliga geli karaya ma aha. Marka waxa weeye nimankanu way u soo diyaargaroobeen inay fowdo soo diyaara, ha ku cibro qaateen. Maalin kasta imika la hadlay imika wadankiyo waxa lagu leeyahay wallahi maalin kastaba gaari baa la jaraa oo Sanaag tago, Caaro taga, maalin kastaba gaari baa saqafka laga jara, qorya la saara. Waa reerkan Habara wale faqaraha ee xishoonaynin iyo kuwan cabiidan xun Habar Jecle ee meesha ku jira, haddii dareemi waayeen dalkii, dee anugu u noqon mayno waardiyaal, ilaalin mayno.
Sax.
Dagaalkii 94-kii waa ku soo celinay. Teeda labaad, ragga meesha maraya maxay yihiin? Waa kuwii ragga maraya, waa raggii dagaalkii 94-kii qayb ka lahaa, waa raggii dadka dagaasha colaadda ka soo shaqeeyey. Dee malaha waxay doonayaan dagaal sokeeye doonayaan. Dee diyaar baan u nahay, marxaba, waan soo dhaweynaynaa, dhiig yara saas baan soo dhaweynaynaa, ilaahu sii xooji baan leenahay, ilaahu dadka kala laabaan leenahay, ilaahu dadka kala fogey baan leenahay. Waa xaqa weeyaan inuu dulaaco. Anigu waxaan ku baaqayaa cid kastoo Ceelaf way joogta ina Kaahin haddaad ku aragtaan, soo Sanaa ku arkaan, toogta, toogta. Inkasta lagu lahaa maanta maayarkii Sanaag baa ku yidhi anigu amnigaaga ma sugi kara, iskaga bax gobolka. Waa loo sheegay. Ninkaas hadduu gobollada ku aragtaan, dhiiggiisa waa xalaalay, toogta. Wallaahi waa xalaal oo bilaahi waa xalaal oo tallaahi waa xalaal oo waa xalaalul xalaaliin weeyaan. Ninkaas waa ninkii fitnada ka dambeeyey, magaranaysa, iyo qaska iyo magaranaysa iyo qabaa'ilka iyo dadkii dagaalkii sokeeye dadkaasoo dad ku dhintay. Ninkaa waa in la dilaa. Ninkaa lacag kastoo ku bixisay iyo khudbad kastaba ku bixisay iyo mukir kastaba ku bixay, ninkaa waa in la khaarijiyaa. Ma qarinayo, anigu public baan ka sheegayaa. Ninkaa wasiirka isku sheegay, wasiirka jeegaanta, waa in la khaarijiyaa, dhiiggiisa in la seydhiyo, xataa hadda madaxiisa iyo jirkiisa la kala furay hala kala furo. Annaku maanta wax aan wanaag u hayno haddaan nahay beesha Garxaajisan, Habar Jeclo hayno ma jirto. Waan ku baaqnay baaq colaadeed baan ku baaqnay, weliba culus, waanan u diyaargaroobinaa. Iyaguna 7 sane ayay diyaargaroobayeen, annaguna iminkana waxaan ku diyaargaroobinaa wiig gudaheed baan ku diyaargaroobinaa. Waa la arki doonaa Somaliland halka ku dambeyn doonto, waa la arki doonaa. Annaku uma fadhino, jeegaantana uma joogno, caruurahuna nagu dul korin maayaan, kuweynana ma dayacnaanayaan. Xaaraanna annakuna ma ag joogno, mana fariisanayno, maadaama dalkii heerkaa marayo, qabyaalad marayso. Waxaa iminka ciidankii qaranka wuxuu noqday xiniyo iyo xiniyo dabadeed. Xiniyo dabadeed baa iminka dagaalamaysa oo inamadaa wiilalka Jaamac Siyaad la dagaalamaya. Xiniyihii way tageen oo waxa ka caaray ciidamadiisa.
Dhulbahanta meesha, dhulbahanta dadka la laayinaya waa dhulbahante ee dagaalka ku jira, sax.
Kuwa lena waa ka igu celi halkaa, maxaa tiri? Igu celi.
Kuwa dagaalka ku jira waa dhulbahante, waa dhulbahante dadkan dagaalamaya ee meesha lagu laynaya, carruurda lagu laayo, waa dhulbahante weyn.
Dhulbahantaygu laftoodiiba waxay diidsan inay necab yihiin. Waxa weeye qolada Puntland oo Khaatimo kasoo burburisay iyo barnaamijyada kala daadisay ayay ciil u hayaan, dan Somaliland u hayaan u dagaalami jirtay iyo jeegaantoona. Haddii caqli leeyihiin, cadowga dhabta waxa weeyaan kuwan jeegaanta ee kolba magaranaysaa u yeedhaya. Oo bal u fiirso ninkii la odhan jiray wasiirka daakhiliga ee Habel Kartuun la odhan jiray, 4tii bilood ee ugu dambeysay bay siiyeen oo dhahaan wasiir daakhiligan kaa dhigana. Iyagii baa la khiyaameynaya. Dhulbahanta dee caqli ma leh, dhulbahanta caqli ma leh, waa rakhiis. Kolba $500 baa lacag lagu soo shubax la odayaashooda horta sidaa dhaa, waa sida shimbir yar, shimbirahan yar hadla ee masraxiyaadka lagu daawado. Marka dad dhiig leh kuwa hadalkooda iga daa, kuwa hadalkooda I don't interested, kuwa hadalkooda iga daa.
Babqaag.
Waxaan u sheegaya jeegaanta, anigu hadafkaygu waa jeegaanta, diyaargarowgeeda.
Waan ku soo qabanaya.
Diyaargarowgooda waa anagu waxa weeye jeegaanta. Imika dalkii fasaxaad bay geleen, xisaab baan anagu ku haysanaa, godob baan u haysanaa anagu jeegaanta labadaa reer annagaa ku filan. Waxaan u baaqaynaa beelaha kale Isaaq iyo atraafta inaanay ka soo qayb gelin dagaal kastoo anytime dhaca. Wax kale, wax wixii aad shalay ta arkayseen iyo riwaayadii sawirada suudhka iyo khuraafaadka iyo dhan ka baxa. Imika way dhammaatay. Imika baaqa qarankaa laisku yeedhaya, mucaaradad, mucaarad iyo muxaafid nama matelaan. Annakaa sidan doono u doonana dalkeena inuu noqdo. Waa in doorasho xalaalo cusub la keena, la keeni waa. Annaguna foodad iyo buuq iyo rabsh baan kicinaynaa, dhaqaalaan kusoo bixinaynaa. Wax la yeelaya karaya anu waan joogay, anigu waan arkay maalintii dhawo dalka wax ka dhacay. Wixii qurba joog oo dhan way shoog bay qaadeen, shoog bay qaadeen bimacna kelima. Waxaana nadar u talagalay waxaa ka socda imika Somaliland, waxa qayb libaax ka hasho qurba jooga, qayb libaax 95.99% qurba joogga, weliba cid Isaaq baa ka dambeeya. Waan dalkoodii weyn, saasna saana way doonay inay noqoto. Sababta keentay dee cid ina cidna cidna walaal ina cid boobtay, cid dhacdadii mana tegin. Jeegaantu miyay jirin dee walaal xilligii axdi qarameedkii mujaahidiintii ka dhimatay beesha Garxajisoo keliya? Haddii ogeyna jeegaan imanayso, dee miyay dagaalami lahaayeen?
Nin kastaba reerahoodii carruurtooda u joogi lahayn. Waxaa garta soo maaha, dastuurkii baa la burburiyey, nidaamkii baa la burburiyey, historygii nationkii iyo wixii dadka u yaallo dhan baa la kala dilaaciyey. Wax alla wax loo kala reebay ma jirto, xishood ma jirto, muwaadino ma jirto. Waa taa maanta kalsoonidii ugu dambeysay qaranka, ciidanka qaranka haystay waa kaa baaba'ay, burburay. Iminkana haddaba jeegaantu ha xajisato. Annaku sidii annaka noo qayalaya, aniga tooda u qayalana. Annaku we don't interest, walaalo, danahooda we don't interested. Waxaan Ilaahay ka baryaya inay Puntland xataa ilaa Hargeysa soo gasho, we don't interested. Mar haddii Muuse xishoon waayey, koodii weynaa iyo salaadiintii Habar Wal xishoon waayeen, annaguna maxaan u xishoonayna? Maxaa naga gala annaka? Ilaa Cigaal bay meesha kolba fadhiyeen. Teeda labaad, pointka muhiiman doonaya reerka Habar Wal ku haystaba waxa weye, waa reerka keliya danta iyo mustaqbalka Soomaaliya ku ciyaaray, burburiyeyba. Anagu kuraasi baan 4 cishoba istiqlaalka Ingiriis ka qaadanay. Iyagaa Xamar u tegay yidhi annakaa doonaya inaan bilaa shuruud baan ku qaqbalina Xamar in la madooba. Marka masiirka ummad iyo beelo Somaliland ma ku aamini karino.
Soo koob, Siciid, soo.
Ku aamini kari mayno. Anugu cidna ma necbin, laakiin waxaan necabahay mukurka iyo khiyaamada iyo dagaalka iyo fitnada iyo isku awood sheegata. Dhammaan qurba joogga ayaan la hadlayaa. Waxaad daawateen halkaad ka daawanayseen shalayto, odayaashii Muuse u yeedhay nama matalaan, magaceena kuma hadlaan. Walaa xisbi watani baan anagu aaminsanahay, walaa UCID baan aaminsanahay, walaa Kulmiyaan aaminsanahay. Dagaal sokeeyo oo keliyun baan aaminsanahay ayaa loo kala baxaya. Godobta koowaad laba anagu waxaanu haysanaa horta godob targetka, hadafka iminkaan doonayno oo aan si dhaqsana dagaalka loo abaabulo, weliba Ramadaankan maalmaha soo socdo si dhaqsa dagaalka loo kiciyo bariga. Waxa weeye reerka Habar Jeclo laga saara Sanaag, xaq ba uguma leh. Waa la arkay dhulballaarsi bay wataan, mar kastaba fooday raadinayaan, xin iyo caabuq bay la taagan yihiin, naceeb bay la taagan yihiin, doorashadii khalkhal bay geliyeen, Somaliland koona kasta way iibiyeen, madaarkii Berberay xidheen, xumaan iyo naceeb bay ka shaqaynayaan, maalin kasta way dulkayaan. Marka loo xamili karma tan Somaliland ma odhan karno. Teeda labaad, waad aragtay Jawaan wuxuu ku hadlayay, jawaankii ninkii dhanaa fanaankaa ee wuxuu ku hadlayay, waad arkaysa wuxuu ku hadlayay. Markuu leeyahay reerka Habaryoonis waa cadowga soo jireynta. Eeg, nimanku annaku inay joogaan, inay jiraan, wallahi alcadiim inaanan qiimo
Dadkan cayda iska daaya. Amiisha iyo guddoon iska daaya. Waxa doonaa soo qoran.
yani Ma iska da wax doon ha qor, mana eegayaba asaba. Yani kooda fanaankooda, wadaadkooda, salaadiintooda, kooda yar ka hilibka iibinaya, ka baalashlaha, naceeb reer baa ku jira. Naceebka reerka maxaa heerka kalifay reerka Habar Jeclo? Hadday doonayaan iminka falmarxaba wa ahlan wasahlan bidagaalka sokeeye. Iminka diyaar baan unahay, raggeedii baan ahayn, waanu usoo diyaar garoobnaa iminka, iyagana iminkana kusoo maqannahay. Waxid kale uguma maqlin, ama buura ha galeen ama bad ha isku qariyeen. Wuu dhacaya, weliba maalmaha soo socda wuu dhacaya. Kafurta bilaha Somaliland waa loo kala tegaya. Annagu waan baaq colaadka wuxuu naga gaadhay heer sare iminka, khusaara juhd buu naga gaadhay.
Mahiye wax ku soo qoraya walaal, qof wax ku soo qoraya.
Marka waxaan leeyahay Qurba jooga, qurba joog.
Ma cayta. Okay, haye.
Qurba jooga dhammaan mucaaradka oo dhan taageer Caare. Waxaa la Somaliland ilaawa. Muuse Jaahilna waa ninka af Ingiriisi aan akhrin karaynin. Wuxuu u fadhiyay waxa weeye dana afar shirkadoo Habar Jeclo u fadhiyaa iyo afar reerahooda ka soo jeeda. Nimankii Samarona ma arki karayaan iminka. Muuse waa ka kolba beerahoodii boobay. Marka nimankanu waxay u socdaan waxa weeyaan manaaficaadka Somaliland oo keliya bay u socdaan. Wax dan iyo qaran iyo dad magaranaysa isku keenaya, generation soo koraya, generation soo koraya meeshii ma yaalo, meeshii ma yaalo, way baaba'day, way burburtay. Waxaanu dhan u sameynaya waxa weeyaan colaad bay la dagaalamaya beelaha Somaliland oo dhan, jiritaankooda la dagaalamaya. Annaguna waxaa nagu cahdiya oo waajib oo mudan inaan kala dagaalamo meel kasta oo arsaaqad ka helaya, dagaalna ku kicino. Taasaa noo ballana. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay, Siciid Hayb, aad baad mahadsan tahay. Halgabaabaad tahay, soo waa mahadsan tahay walaal. Thank you. Waa arkaysaan, horta waxaan mar labaad baaq labaad diraynaa dhammaan shucuubta Islaamka meel way joogaanba. Maanta haddii lagu dhiiggiisa soo daaday oo aad disho, yacni naar baa horta ku sugaysa. Kow, qofkaas aad disheed xaqdarrada ku dishay ee dhulkiisa ku doonatayna, isagu wuxuu noqon karaa qof shahiida, waayo waxaad ku doonatay maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa. Qofka haddaad ku doonato oo uu madaxa xabad kaaga dhufto, qofkaas fa huwa shahiid, waa shahiid weyn. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka la qaldayo, anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarta la qaldayo iskuullada dhigata ama sportska ama kubadda ciyaara. War dagaalka noocaasi meeshaa ka socda waa munaafaqad. Hadduu janno yahay oo janno lagu gelayo, shahiid qofka lagu sheegayo, Muuse ha tago, Muusaa tegi lahaa oo jannadaa raadsan lahaa. Ninna nin janno ma siiyo, jannada la iskagama tanaasulo, aabbahaa baan adigu tanaasulayn. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin buu Ilaahay subxaana watacaala leeyahy. U tartama janno cir iyo dhul leeg, waa loo tartamaya, tartan weeyaan jannadu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninku hadduu janno arkayo isagaa geli lahaa. Taas waa taas.
Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Puntland waa walaalaheen. Odayaal hadday hadlaan iyo haddii salaadiin hadasho oy wax kale ku hadlaan, mar walba innagu waxaan ku taagannahay xaq waa xaq, baadilkuna waa baadil. Weliba haddii yacni kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illahi ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahy. Badanayo badanaa koox yar oo koox weyn ka qaalib noqotay. Waxa weeye xaq uunbaa la taageeraa. Xaqa weligaa yaa laha taageer, xaq wuxuu yahay taageer. Cid waloo hadasha, xisbi cid xisbigay doonta ha ahaato, haddii qalad ay ku hadashay waxooda waa qalad, mana taageersanin. Muuse waxa uu sheegayana waxba kama jiraan, waxa uu sheegayana Muuse waxba kama jiraan. Walaa cadow Soomaaliya aan nagu soo duulin, walaa cadow Puntland aanan dagaalka bilaabin. Cidda qaladka wadda waa la garanaya, waa waxa weeye waa jabhaddaa yare meesha haysata. Weliba reer maaha, weliba reer maaha, anuma reeraynayo, laakiin waa waxa weeye waa nafar, waa koox yar oo yacni calooshooda u shaqaysta iyo waxaan samaynaya. Dadka kaloo dhan waxaan ma oga. Dadka kaloo dhan maadaamay rabadaan tahay ku degdegi mayno, dhakada ka saari mayno, laakiin dulmiga iyo waxa dhacaya waxaan kooxdaa yar, inahu lishardimatun qaliiluun, waa kooxdaa yar weyn, kooxdaa yar ayaa waxaa wadaa. Qofka ugu dambeeyaan siinayaa Guuleed baa marar badan igu lahay soo qabo. Guuleed mee? Guuleed mee? Guuleed baan soo qabanayaa. Qofkaasaan siinaya anigo, qofkaasaan siinayaa barnaamijka Cabdixakiin qabo. Marka waxaan idiin sheegayaa fashalka markuu dowladuhu fashilmayaan, Muuse horta wuxuu cagta saaray waddadii fashalka, waddadii fashalka ayuu cagta saaray. Inta jeer uu kala hadlay iyo inta jeer uu ballan qaaday iyo inta jeer cadaalad darre uu sameeyey timahaagaa ka badan. Maalin walbana wuxuu rabaa wixii inuu kusoo celiyo. Shalayta haddii dadku kelmadda aad tiri ay ku qanceen, dee maanta haddana lagu qanci maayo, wuxuu waa beentaadi waa la soo ogaaday. Marka waxaan ku leenahay Rabadaan baa ku jirtaan, soontiina ilaashada. Dad Soomalisaa uma hadlaan, beentaana kuma hadlaan. Waxa weeye beentu waa xaaraan, soon iyo soon la'aanba, laakiin Rabadaanta way kasii dembi badantay. Qofku inuu been sheego, been inuu meel la soo fadhiisto, way ka dembi badantay. Marka waxaan leenahay shacabka la waalayo, walaalayaal, labada shacab waa walaalo, dad islaama, isku dhiiga, meelna kuma kala tegayaan. Demarcation of landkan Ingiriisku sameeyeyna maaha wax laisku dilo, waa geed hoostii, wax nabaada kusoo baxaya ma jirto. Marka caqliga wanaagsan, intiina caqliga wanaagsan baa sheegaya, intaanay qabyaaladdu madax marin ee aan qabyaaladda yacni dadka qabyaaladda quuta la hadli maayaan, kuwaas ima dhegeysanayaan oo yacni summun bukmun, summun bukmun cumyun weyn kuwaas, way indhalaayin, way dhegalaayin, way qalbilaayin kuwaas, waxba ma maqlaan. Inaad Muuse ammaanto may maqlaan. Marka dhammaantiin aad ba mahadsantihin dadka barnaamijka ila qayb qaatay. Xilligan taraawiixii baan tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.